Waxyaalihii ugu waaweynaa haddaan soo koobo, maadaama aan la wadaagnay ummadda Soomaaliyeed markii ugu horreysay oo iyada nafteedu ay tahay wax maanta lagu farxo, ayaa waxaa ka mid ahaa tan ugu horreysa in aan helnay shuruuc duugowday oo aan la jaan qaadi karin maanta hay'adaha dowladda ay qabaan, in waddankan qaatay federalismka waxa la yidhaahdo, siday Soomaali isku raacday iyo dimuqraadiyadda, inuusan la jaan qaadi karin, maadaama shuruucdii horey u jiray ay ku base garaysnaayeen ama ay ahaayeen kuwo dowlad dhexe oo military based u dhisan. Tan labaad oo aan ogaanay ayaa waxay ahayd in diiwaangelinta hantida aan si wacan loo diiwaangelin. Waa marka la eegaayo dhanka compliance audit. Waxaan ka hadlayaa waxyaalaha ugu waaweyn. Dhowr ayaa jiray, maadaama reportka uu bannaanka yaallo, ummaddan ay akhrisan karaan, aanu ku dhiiragelinaya inay akhristaan si ay u ogaadaan dowladooda waxay qabatay sanadka soo dhaafa 2018 ay halkaas ka heli karaan. Tan saddexaad ayaa iyadana ah maamulka maaliyadda, maamulkii maaliyadda sida loo maamulo. Iyadana khaldaad ayaan ka helna meeshaas oo ay ka mid yihiin in xisaabo yaalla dowladda Soomaaliya akoon ay ku leedahay waddanka bannaankiisa aan lagu xusin riboorkii maaliyadeed ee naloo soo gudbiyey. Marka waxaan rabaa inaan meeshaas ka taabto. Waxaan arkaya baraha bulshada waxa laisla dhex maraayo oo la sheegaya Soomaaliya in lacag la lunsaday. Haddaad riboorka si fiican loo akhriyo aad u akhrisaanna, meel ay taas kaga taalla ma laha. Laakiin waa caado iska jirta adduunka sideedaba markii report sidaan oo kale loo daayo. Aniga 20 sano wax ku dhow ayaan dhankaas joogay oo la ibaaraya, maraan ka shaqaynayay the private sector ama dowlad aan u shaqaynayay. Waa wax normal ah adduunka reportadan markay soo baxaan in la qabsado oo miidiyaha qof walbaba siduu rabo uu isticmaalo. Lacagtaas 2018 ay ahayd. Lacagtaas bangi ayay ku jirtay. Lacagtaas 6 milyan ayaa laga isticmaalay 2008. 6 milyan, one of them way like the 18 million saddexdoodoo la isku daray ayay ahayd. 2019 qaar ayaa laga isticmaalay. Haddii alilma sanadkan markuu xirmo ayadana waa la fiirin doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan, ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inay ogaato, wax lacag ah oo maqan oo la xaday inaysan jirin. Muhiimadda ugu weyn waa middaas. Jahwareer waa la isgeliyay adduunkan, waa wax la yaqaano, si fiican aan u garanayo aniga. Taleefanada la iisoo diraya xalay, wax la ii sheegaya, wax iisoo dhacaya, hebel maa la shaqaysa adiga, kan maa sidaan la tahay, ra'iisul wasaaraha maalinta wax kaga samaysay, madaxweyne maalinta saan kaa yiri, waa khuraafaad. Facts are facts. Reportkii isagoo saxa meeshuu ku jiraa. Wixii aan caddaynna waxaan rajaynaa maanta inay idin caddaadeen. Haddii su'aalo hor leh jiraanna inaan idinkaga jawaabo.